Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, kan siyaasiga sheegta marka uu dad sabayo meelaysay meheleenoo gugu uu ka samaado barwaaqa isusumaysiya nimcu noo sawira. Marka sawdka la siiye sallaanka uu cagta saaraa suuraddii u dambaysa.
Gabooso waa runtaa, horaa waxaa loo yidhi nimaa dooratay nimaa duugtaba muggaasaa kuugu dambaysa.
Waar dadkaba albaabaday ka xidhaan.
Warnimiyow maysiin lahaa meel binaanga hob iri kuleele kabata unamay baaraana wirwira araana olang maleew meel biika jira isagna ma eraasana dhaan dabagaale madaxdaysan hata sheegasan saas ama layu.
War waxaan maqli jiray diyaarad nin raacay kaa durug iyo nin la doortoon daacad ahayn.
Weliba qurbajooggaa ugu daranoo xataa markuu xilka ka dega la arki maayo.
Warna dhegaysta, siyaasad waxba kama taqaanaane. Doorashada ka hor dadka in la sasabo la yaab ma leh, doorashada kadibna in lagu adkeeyo way iska caadi.
Warnimayow, siyaasaddu waa cilmi in la barto u baahan.
Ma jaamacadaa loo galaa?
Beenbaroy mase be'baroy mase beerey baroy dheegi jari.
War warka iga dhex gelinine, siyaasaddu waxay tahay aan idin baro.
Cabdikuusow, kuuma soo doonana xabad hay barin siyaasad intaan aqaanaa igu aadee.
Waar Cabdullow, siyaasadda Soomaalida taqaanaae, ta caalamkana ha lagu bareesug.
Nin baa hadda ka hor wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Aabba, gabadhaan rabaa inaan kugu daro." Kadib wiilkii baa wuxuu ku yidhi, "Aabba, gabadhaan arkin oonan dooqan ma rabo." Odaygiyaa wuxuu ugu jawaabay, "Maandhow, anaa kuu dooqaya, gabadha waxaa dhalay Bill Gates oo ah ninka adduunka ugu taajirsan." Wiilkiina isagoo faraxsan uu yidhi, "Waan ka aqbalay, aabbe." Kadibna aabbihii wuxuu wacay Bill Gates, wuxuu ku yidhi, "Waxaan kaa rabaa gabadhaada, waxaana rabaa inaan u guuriyo wiilkayga." Bill Gates wou diiday. Kadibna odayga wuxuu ugu jawaabay, "Wiilkayga cayaar cayaar ha u malayn, waa maamulaha bangiga adduunka." Bill Gatesna inta farxay ayuu aqbalay. Haddana aabbihii wuxuu wacay madaxweynaha bangiga adduunka, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa inaad wiilkayga maareeyaha bangiga ka dhigtid." Madaxweynihiina ma yeelayo uu yidhi. Aabbihii intaa kuma harine, wuxuu yidhi, "Wiilkaygu ma sahlana, gabadha Bill Gates uu qabaa." Kadibna madaxweynihii bangiga adduunka isagoo faraxsan uu ka aqbalay. Sidaasina aabbihii wuxuu ugu guulaystay inuu wiilkiisa gabadhii Bill Gates ugu guuriyo, uuna ka dhigo maareeyaha bangiga adduunka. Markuu sheekadan bilaabayin odagu waxba fara kuma haynin.
War Cabdikuusow, sidaad noogu sharaxday, siyaasaddu fakar dad lagu qanciyo oo laga faa'iiday weeye.
Waxaasaa siyaasad lagaa yidhi, haddii kale faraha kala baxa.
Ninka Cabdikuus sheegay nin inta qorshe sameeyey ku guulaystay buu ahaa, laakiin Soomaalidu siyaasadda laablakac bay ku soo gashaa kagana degtaa.
Waar soo lama odhan siyaasaddu guracana soo Salal madooba?
Aryaadhaha abwaantii emba wuxuu yidhi, how Soomaalidu saanadahan ninkii siray u sacbiyaan, Soomaalidu saanadahan ninkii siray u sacbiyaan kuye.
Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi sacabka badan siyaasiyiintu waa ku sarqaamaan.
War waxaa la yidhi siyaasi aan loo sacbin waa darawal aan waddo helin.
Waar siyaasi aan loo sacbin waa aroos layrkii laga bakhtiistay.
Saan miya siyaasaddu, saan miya ya dheegi jari.
War Allah u naxariistay abwaanse gubbo waa kii hadda ka hor lahaa: ninku siray wax kuu sheeg, nin sarbeebay kaa qari, ninku siiyey kuu faan, ninku sugay gar kuu dhigay.
Gaboosow, Afrikaay ha seexan, ha seexanna waa raacshay.
Warwar ma haysiine, sanadkan siyaasadda Soomaaliya wax badan baa ku soo kordhay.
Geeljirta lah ka daray.
Tanaasul badan miyaa ku soo kordhay?
Waar siyaasadda Somaliland caaddaasay maraysa.
Ama qabowdilaahe.
War anigu waxaan hubaa siyaasadda Soomaaliya sanadkan inay ku soo korortay. Soo dhowaada, walaalayaal.
Waraadaha warkaa naga dhex gelinine, waxyaabaha la arkay ee sanadkan siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhay waxaa ka mid ah musharax u tartamaya xilka madaxweynenimo oo raba madaxweynaha hadda talada jooga inuu weligiis iska sii joogo kursiga.
Warkaas musharax mee darawal madawiinuhu?
War mucjisooyinku waa badan yihiine, waxaa kaloo la arkay musharax koobiyeynaya musharax kale iyo musharax hadda isku daray halgamayaashii SYL.
War hadaalina waxaad ka tagtay musharax musharaxnimadiisu baranki tahay.
War baraakinku beenbeentiila qosolka ahayd soo maaha?
War ka naxsana way noqotaa.
Horta baraankiga tigtoga ilma edeer eyin.
Dee way isku soo caanbixinayaan.
Aryaadhaha.
Aniga mid lala yaabay arka sanadkan. Xildhibaan Barkhad Batuun muggii Hargeysa lagu doortay. Wasiir xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriyaa xaflad Muqdisho ku qabatay. Aasay inya faraxday oo kala badbadatay, dhulkii ku galgalatay.
Ikacay dhiigaa ikacay itagay boqol buu itagay yaartay.
Horta Khadiijo Maxamed Diiriye, ra'iisul wasaarihii hore Khayre waxay odhan jirtay libaax laba maaha. Madaxweyne Farmaajona tala same talaasul badanay u bixisay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawena waxay u bixisay mideeye, ilaa iyadaba Jawhar baa lagu soo doortaaye. Laakiin intaasoo taageeraha waxaan ogaaday inay ahayd taageero siyaasadeed aysan dhab ka ahayn, sababtoo ah hadda ka hor nin been lagu yaqaanaa col soo arkay baa la yidhi. Kadibna asagoo qayla dhaaminayo ehelkiisii u yimidaa la yidhi. Wuxuuna yidhi col baa soo socday, ka kaca meesha. Waa laga rumaysan waayey maadaama been lagu yaqaanay. Kadibna ninkii waa galgasho, dhulku ku raftaa la yidhi. War meesha ka baxuu yidhi, been waa sheegi jiray laakiin ma gelgelin jirini. Marka Khadiijo madax waa taageeri jirtay, laakiin Barkhad Batuun ka hor ma gelgela jirin.
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa isagoo sharaxan oo xil baan qabanin sheegaya, shuruudaha qofkii buuxiyee shaaca laga qaaday, shaxda oo diyaarsaday markuu shacabka gaarsiiyey, codka ruuxii la isugu shubay shaqada loo dhiibay, shaw gaara buuxsiyo hadduu shuqullo baas keeno, shilan iyo haddii uu maraasheed u kala yeelo, musuq maasuq shaaba'ay hadduu gooni ula showro, shaaqalkou dhigaayo iyo waxuu shagar maleegaayo, shaashadaha dareenkiyo adoo shiishka qabadsiiyey, shib inaad tidhaahdaahi waa shaabad doqoneede, ha shareerin shaydalinsiiyo waa sharkuu dadane.
Warseemo waxaa kaloon maqli jiray: shalow baan ka dhacayo, dhiigga layga shubayaa, mooye lagu shukulayaa, shantina habaaranoo qaba, jacaylkuna ku shidan yahay ayaad igu shirbayse.
Guddiyada doorashooyinka Soomaaliya weli qaar baan la soo dooran guddoonkoodii.
War xaalkoodu ma karow hayba?
Guddiga doorashooyinka federaalkuna kulamo badan bay caalamka iyo Soomaaliyaba kula jiraan.
Horba ma mashquuleen?
War miyay u kala kacday?
War dee suuq baa u furmay.
Warwarka ha iga dhex gelinine, dadka waxgaradka ahi waxay leeyihiin guddigan marka hore waa tii la diidanaa, guddoonkiisiina sidiibuu u soo laabtay, lamana diidanoo hadda waa la oggol yahay. Sababta lagu oggolaadayna waxaa lagu sharaxay markii hore layskuma raacsanayn, heshiisna laguma ahayn sida loo dhisay. Marka maanta in laysla oggolaadaa waxay kuu caddaynaysaa inaan shakhsi la diidanayna nidaam la diidanaa, wixii lagu heshiiyaana ay meelmar noqonayaan oo hirgelayaan.
War guddigu sidaa ma u fahamsan yihiin?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi 2 sano ayaa ina riya raac lagu diidanaa. Kadib markii mucaaridku aqbaleenna doorashadii ugu quruxda badneed waa ka qabtay.
Horta waxaa xaqiiqaa arrin raac ma xumaado.
Warwar ma haysiine, kala wareegii ugu abriidsanaayaa maanta dhacay.
Ma waddooyinkiyaa la xirxiray?
War waddo waa la iskala tago, hawadaa la iska xirtay. Maanta waxaa Kismaayo korkeeda laga soo celiyey la taliyihii madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka, Cabdi Cali Raage, oo hadda ah musharax xildhibaan kursigiisu Kismaayo yaallo.
Horta kooxda Farmaajo kala wareeg waxay dadka dhahaanba, ayagii miyaa maanta kala wareeg la yidhi?
War Cabdi Cali Raage waxaa la yidhi 4 sano ka hor wuxuu ahaa xulafada Axmed Madoobe, maantana wuxuu yidhi amarka la igu soo celiyey Axmed Madoobaa bixiyey.
War sheekada kala wareegga maanta see u dhacdaa la yaab leh. Cabdi Cali Raage oo hadlay wuxuu yidhi diyaaradda aan Muqdisho ka raacnay barqadiyay duushay, markii aan Kismaayo ku dhowaanayna duuliyaha wuxuu nagu wargeliyey inaan Muqdisho ku laabanayno. Markaan Muqdisho ka soo degnana qoladii diyaaradda waxay ugu wargeliyeen cilladda diyaaradda loo soo celiyey inaan aniga ahay.
War waxaa la yidhi saaxiibtinimada siyaasiyiintu sabaaxaday ku dhammaataa.
War waxaa la yidhi siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay.
Ana siyaasadda mayba ka aalay dheri walka karsaday hobalka dhammaysidin boodka la saari.
Waar walla weynay, siyaasaddiinu waa qabyo qoraal.
War mahmaahyada siyaasadda abdheedka ah waxay tahay siyaasaddu soo dhowow joogta ah ma lehe, kala wareeg kadiis ahay leedahay.
War Kismaayo war kama haysaan ra'iisul wasaare Rooble?
Ma kala wareeg baa la yidhi?
Wuxuu maanta Kismaayo ku guddoomiyey shirkii golaha wasiirada Jubbaland iyo federaalka.
Ma laysku daray?
Ma hal guddiyaa laga wada dhigay?
War Soomaali Soomaali iska hada jirtay iyo tan isin wadan ma eta.
War madeeyow, weli lafta kale Nigeria kama soo laaban, inaga joog.
War laydinma warrami karee, ra'iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi Jubbaland iyo federaalka haddii wada shaqayntooda xumaa jirtay hadda aad bay uga soo raynaysaa.
War dee gadama ku wareejiyey?
War ra'iisul wasaare Rooble hadda ka hor wuxuu yidhi gadaashayda waxba ha ka raadinina, hortayday yaallaane. Marka hadda gobolka Gedo inuu Axmed Madoobe hordhigay bay ila tahay.
War madaxweyne Farmaajo ma la og yahay?
War ra'iisul wasaare Rooble Jubbaland in badan ku jallayd baa nahay jawinaba iyo farxad.
Nagula joog ma loo qaaday?
Warwar ma haysaane, wasiirka qorshaynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland waa musharax, doorashada inuu farageliyana xaq uma lahan.
War wasiir Jamaal kursigiisu soo Puntland ma yaallo?
Taageerayaasha Farmaajo ma helo doonto isleeye.
War sida la taliyaha madaxweynaha kala wareeg loo yidhi, miyuu ka baqaa kala wareeg in loo dhaho?
War musharax doorashada inuu ka taliyo horaa laysaga diiday, Jamaalna intaasuu sheegay.
Warnimayo war ma haysiine, musuq maasuqii Soomaaliya doorashadii siyaasadda wuu dhaafay, berriga xataa waa dhaafay, badduu galayo kalluumaysiguu mar ahaa la yidhi.
War maraakiibta adduunka haddaan loo fasixin inay badda khayraadkeenna ka gurtaan, lacagta kaambeynka lagu galaa xaggee laga keenaya mawaalintiin?
Dawlad musuq dhaliya mahadiidan fadaasan ma aha isagna.
War dawladdu waa beenaysay inay musuqa badda ku leedahay.
Gaboosow, inaad musharax tahay waa maqalnay.
Warnimayo war ma haysiine, suuqyada dalka sicir barra xunaa ka taagan. Sidii korona u bilowdana wax sooma deginaa la yidhi, canshuurtana waa la kordhiyaa la yidhi, ganacsataduna wixii lagu kordhiyey iyo waxay u kordhiyeenba dadkii kordhiyaanaa la yidhi.
War Soomaalidu intay badda sugayso may beeraheeda beerato.
War Soomaalidu way waalan tahay, may macdanteedan buuraha iyo barrigaba yaacsan la soo baxdo.
War Puntland hadday dowladda cambaaray jirtay, maanta waa soo dhaaftay. Guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu cambaareeyey kulankii dhex maray guddiga doorashooyinka federaalka iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
War Puntland khilaaf kama gabowdo miya iyadu?
War waxba garan maysida, waa hooyadii federaalka.
War hooye wax ma cambaarayso.
War hooya way canaanataa ilmaheeda kii qaldama.
War maagaan isnoojiyaasan aabbihii federaalku uni hayni lehdunkii.
Federaal fadaanne madeeyo waa dhimata soo bay raacday.
War qaraxii Sooba ka dhacay federaalkuma dhimana, shacbaa ku dhammaaday.
War war ma haysaana, madaxweynihii Hayti ee gurigiisa shalay lagu dilay, sababta loo dilay waxay ahayd baa la yidhi muddo kororsi uu sameeyey.
Allaahu akbar, muddo kororsi ma la isku dilaa?
War Xamarba waa tii la isku dilay.
Mudud hobus badsidi shiido mayn badsidi waay.
War sida madaxweyne Farmaajo muxuu tanaasuli waayey?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweynihii Heeti baa muddo kororsi eeday.
War eedaad sheegaysa maxay tahay? Waaba u dhintay.
Warnimayo war mahaysin, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma dembiye hore uu galay ku soo baxay, ciidamada booliskana xabsigay u taxaabeen.
War adigu hadda hurta ka soo kacday ayaa kuu sheegay.
Ama ku riyooday. War Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorame lagu aasay Ibraahim Salaado ka mid ahaa ardada jaamacadda Camuud oo maalin dhowada askari ka tirsan booliska Somaliland dilay. Eheladii labada dhinacna way ka heshiiyeen baa la yidhi.
Warnimayaa war ma haysaane, waxaan odhan lahaa casirgaab cadceed hoobatoon ciidda gelin waaga, cir ismaray daruur caabban iyo cad biyaha sayray, qarshin naragtay ceelkoo biyadaad carriga qaaday, dhul cagaara caws iyo qabow ciidda wada naaxday, casdabayla ciiryaama subax cuuf qabliya shuuxa, cantalyaa cadday dhuuni iyo ama sacaad leefta, shimbiruhu caddaan iyo madow ways cajabiyeene, naflaydan caroogaha ka badan gabalba waa cayne, risaqay cunaan iyo haddana calaf ma waayaane, cibro qaadashay tahay allaan cidinka yaabayne.
War jugta kaaga yeeraysaa abwaan bislow xibla qaadashaha iyada lafteedu.
War abwaan Axmed Deere nafta kada qumanayn.
Haa, saasa la fade.
War dadka hadlayniyo.
Diyaas bara dila.
War ma
Maala qabto.